Jireen oo adnigu ku beermo oo ku soo barbara Puntland lagu yaqaana. Bogcad soo jireen oo adnigu ku beermo uu ku soo barbara Puntland lagu yaqaana.
Bartay doonidii Nuux ay ku timi badbaadiyo bartilmaantaylo. Sanaag bari xaggeedana xaruntii Balqiisiyo Buraane maalmasiijo. Bartay doonidii Nuux ay ku timi badbaadiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Intaynaan barnaamijkeena bilaaban, waxaan rabnaa, maadaama aynu ummad muslina nahay meelna isugu nimi, in aynu ku bilowno aayadaha qur-aanka ah. Insha Allah Maxamed Yare ayaa inoo furaya aayadaha qur-aanka ah, inoo akhrinaya. Maxamed Yare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allahu khayr Maxamed Yare, Ilaahay ha ku xafido. Caawa waxaynu isugu nimi oo aynu rabnaa inaynu la wadaagno farxadda iyo wanaagga musharaxa xildhibaanka Muxubo Cismaan Guuleed oo u sharaxan xildhibaan Puntland u sharaxan ayaynu caawa u dabaaldegaynaa, soona dhaweyneynaa, iyadoo ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee UK. Barnaamijkan quruxda badan waxaa isku soo dubariday guud ahaan gabdhaha jaaliyadda reer Puntland iyo Muxubo Saalax, Muxubo Saalax oo barnaamijkan qayb weyn ka qaadatay. Waxaan kaloo rabnaa in aan xusno gobolka cusub, gobolka Gardafuuy, oo ah gobol cusub oo ku soo biiray gobollada Puntland. Waxayna ka mid tahay waxqabadkii uu qabtay madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo ah inuu yahay gobolkii sagaalaad ee kusoo biiray gobollada Puntland. Barnaamijkeennu waa inoo furan yahay. Soo dhoweynta iyo dabaaldega iyo maaragtay barnaamijyada aynu caawa ugu talagalnayna halkaas ayaynu ka bilaabanaynaa. Barnaamijku waa inoo furan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladan oo isugu nimid caawa oo aan ku soo dhoweynayno walaashayo xildhibaanad Muxubo Cismaan Guuleed oo ku guulaysatay xildhibaannimo. Waxaa kale oo xafladdaas soo qabanqaabiyey walaashayo, magaceeda wax badan meedan maqlin, Muxubo Saalax Gaabshe. Xafladdan waa taageerid lagu taageerayo gabar Soomaaliyeed oo reer UK ah oo ku guulaysatay xildhibaannimo, oon raallina ka nahay lana shaqayn doono. Maadaama aan doraad ka imi Garowe, aana warbixinta dib ka sheegi doono, haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa gabdhaha jaaliyadda intii laga gaari karo. Waxaan kusoo dhoweynayaa Ayaan Sheekh Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan iskugu nimaanay xaflad lagu taageerayo walaasheen Muxubo Cismaan oo nala ahayd jaaliyadda UK, halkaasna ka noqotay Puntland xildhibaano loo doortay. Muxubo waxaan leenahay hooyo qaran waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye, qof macaan waaye, hambalya marka horeento. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan isimada Puntland, madaxweynaheena sharafta leh Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Madaxweyne ku-xigeenkeenna, wasiiradeenna iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, maadaama Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu ahaa halyey Soomaaliyeed, haddana ka shaqeeyay gobolkan in la magacaabo. Marka insha Allah waxaan leenahay nabad waarta ku ciida, ku raaxaysta dhammaan reer Puntland oo dhan iyo isimada Puntland. Waxaa mar walba taageerid hambalyo siinaynaa odayadeena cuqaasha leh, boqortooyada leh, xildhibaanada leh, isimada leh, soo jireenka ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka u horeysa ee caawa waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafka nagu soo casuntay cashada tan sharafta badan, walaashayo Muxubo Saalax. Muxubo Saalax ma aha inay casho sharaftan caawa isugu keenkeentay, waase qof mar walba Puntland u taagan waxqabadkeeda, taasna waan uga mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaanu caawa ku taageeraynaa halkan walaashaya kale ee Muxubo Ismaan, iyadana oo ah musharax xildhibaannimada u taagan gobollo ka mid ah gobollada Puntland. Insha Allah haddee halna iyadaanu u hambalyaynaynaa, halna annagaa isu hambalyaynayna, maxaa yeelay maadaama qof dumara ay tahay, taasu farxad weyn bay annagana noo tahay. Muxubo waxaan leenahay noqo madaxweynaha aan sugayno mid soo xulata insha Allah. Sidoo kale waxaanu ku taageeraynaa gobolka cusub ee laga sameeyey gobol ka mida gobollada Puntland ee la yidhaahdo Xarfo, haa, Baargaal. Anyway, sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Cabdiraxmaan, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole xafidullah. Waxaan rajaynayaa waxqabadkii Cabdiraxmaan inay ka mid tahay waxyaabahan caawa isugu nimid, sida gobolkan hadda la magacaabay oo kale. Waxqabadkiisa kuma soo koobi kara halkan, laakiin waxaanu aaminsannahay in taariikhdu qori doonto waxqabadka Cabdiraxmaan, taariikhdaa qoraysa insha Allah. Sidoo kale waxaan salaan u diraynaa isimada Puntland oo mar walba ah dhidibada Puntland iyo xididada ay ku taagan tahay Puntland ku taagan tahay. Inkastoo hadda baryahan dambe tifiyada aan ka arkayno gabdho u dirahaya isimada, baaq baan isin u diray, isimadii Puntland dhisay baa jooga. Sidoo kale boqortooyinkii dalka Puntland soo xukumi jiray waxgarad bay ahaayeen, dad diinta Islaamka iyo dhaqan iyo hiddo wata bay ahaayeen. Tan kale, midnimada Puntland waa lama taabtaan, waa wax lama taabtaana. Ummadda Puntland ma aha ummad federaal isugu timid, waa dad isugu yimid dhiig iyo dhalasho isu keentay, ma aha dad federaal isugu yimid. Marka waxa weeye mucaaradka hadda dhahaya Puntland dhib baa ka jirta oo awrkooda lagu kacsanayo, balaha noo saadinina, barwaaqaanu ku jiraaye, ya barwaaqaanu ku jiraaye, balaha noo saadinina. Doctor Cabdiraxmaan waxaan leenahay waxa aad qabatay madaxweyne dadka waxgaradka ahaa og, taabka Allah laakiin midnimadeedu waa lama taabtaan. Anugu kalmadda muqadis waa ka soo horjeeda. Marka haddaad weydiiso mucaaradka tiraahdo war maxaa dowladda ku mucaaradaysaa, kanaad istiraahdo wax xigmad buu u soo dhawaaday, wuxuu leeyahay reerka iyagii wax lama siin, oo reerkiina haddaan wax la siinin reerkiinni nabad bay haystaana, maxaa ka maqan?
Waxaan dhexgelin doonaa warbixin yar oo la weydiiyey ama waraysi. Barwaaqa ka jirta wadankii, barwaaqo iyo caano geel baa ka jiray. Runtii waxaan tegay 1dii bishii Oktoobar magaalada Goldogob. Waxaa nasiib u yeeshay anigoo 35 sano aan arag oo maanta 50 jir ah inaan tago Goldogob. Waxaan kaloo ka qayb galay 1dii Oktoobar xafladii lagu dhagax dhigayay ama barnaamijkii waddadii Goldogob ee Gaalkacyo. Waxaan loo baahan yahay gobolka Gardafuul iyo Xaafuun iyo Baargaalba iyo sidaasoo kale in laamiga loo dhiso. Runtii way noo siman yihiin, runtii way noo siman yihiin. Nin kasta oo musharaxa oo Puntland ku guulaysta waan soo dhawaynaynaa. Kuwii horena jaaliyadda halkan joogta waxay la shaqaysay Cabdullaahi Yuusuf, Waxay la shaqaysay Cadde, waxay la shaqaysay Furoole. Nin alla ninkii maadana waxaa naga ballan inaan la shaqayno. Runtii waxaan u arkaa jiritaanka Puntland waa muqadas. Nin kastoo Puntland waxaa ka go-an in Puntland jirto. Puntland waa tii aan kusoo samato baxnay, u qaxnay, ka nimid, ku noqonnay. Runtii waxaan u arkaa inaan la kala qaqaybin. Annaga ninna ma taageerayno, maamulku jiro ayaan taageeraynaa, maamulku imaan doonana waa taageeraynaa. Runtii barnaamijka dad badan baa qoran, waa codsan doona waqti in lasoo gaabiyo. Haddana waxaa usoo u yeeraya Xaawakiin.
Waxaanu istaagay inaan u hambaliyeeyo walaasheen Muxubo Cismaan Guuleed. Walaasheen Muxubo Cismaan Guuleed waxay noqotay xildhibaan, gabadh ina ka tagtay oo tagtay waddankeenii, waxayna qaadatay xildhibaan. Waan ugu hambalyeynaynaa, waa ku faraxsannahay. Isimadayada soo jireenka ana waxaan ka codsanaynaa inay gabdhaha u badiyaan oo ay siiyaan xaqa ay u leeyihiin, 5 iyo 6 iyo 7 inay gaarsiiyaan oo aan xildhibaanada qaadano. Hadal badan uma soo istaagin, intaasaan u soo istaagay. Puntland waa sidii la yidhi, waa lama taabtaan. Musharaxyaasha noo soo socda guddi waa soo dhawaynaynaa, kii Ilaahay calafka ugu darana waanu uga dambaynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa. Annaga cirka naloo ka soo degmaya, wiil ka dhashay dadkayaga iyo dalkayaga baa dadkayaga qabsanaya, waddankayaga madaxweyne u noqonaya. Kaasna waxaanu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo caleemo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Puntland waa hana qaaday, dibna u noqon mayso.
Haddana waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Kuusow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan usoo istaagay anoo ka tirsan jaaliyadda ku nool Yurub, khaasatan Ingiriiska, magaalada London, Muxibo Ismaan Guuleed oo aan isla nahayn jaaliyadda yareer UK, magaalada ay ka timidna ay tahay magaalada aabbahay ku dhashay oo ah Caluula Gardafuuy, gobolka Gardafuuy, magaalada Caluula. Loo maantana loo doortay inay noqoto MP ama ay noqoto macnaha xildhibaan. Ayaan farxaddaas ayaan usoo istaagay, waan ugu hambalyanayaa anoo ku hadlay magaca jaaliyadda UK ee dhallinyarada Ingiriiska.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa ninka la yidhaahdo Abtibile.
Muxubo Cismaan Guuleed, aad baan ku taageersanaa adiga iyo gabdho badan. Waxaan rajeynayaa inaa MPyada Soomaaliya iyo kuwa Puntland ku badataan. Isimada soo jireenka iyo isimada la aqoonsan yahay intaba waxaan ka rajeynayaa inay gabdhaha u badiyaan.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Roodo Jaamac Nuur.
Raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la dhahaa Roodo Jaamac Nuur. Wax kalena meeshaan uma soo istaagin. Caawa waxaan rabnaa inaan taageerno walaashay Muxubo Cusmaan, ku dhalatay magaalada Xamar. Anigana waxaan ku dhashay magaalada Xamar, waxayna ka asalkeedu kasoo horjeedaa Baargeel, waxaana ay isu sharaxday inay noqoto xildhibaan. Annaga gabar walba oo Soomaaliya meeshay isu sharaxayso diyaar baan u nahay. Muqdisho isu sharaxaynaa, Puntland baa isu sharaxaynaa, Jubbaland baa isu sharaxaynaa. Dhul walba gabdhaha Soomaalida iyagaa iskale, meeshay doonaan isu sharxi karaan. Maxay eedato aabbayaasheenba meeshay ku dhashay inta isu sharxaan baa haddana magaalada iyo caasimadda iyo gobollada intaba ay isu sharxi jireen oo loo doonan jiray MPyo. Marka Soomaali waa walaalo, waa dad walaalo ah, way siman yihiin. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynahayna Soomaaliya Xasan Sheekh, faamiligiisa oo jooga, because Puntland waa lafdhabartii nabadda oo soo dooratay Xasan Sheekh inuu ka noqdo madaxweyne dhulka Soomaaliya. Muxubana waa gabar walaasheena. Meel walba oo gabar Soomaaliya ay isu sharaxaysana diyaar baanu u nahay. Aniga khaasatan ardayad baan ku ahaa magaalada la dhaho Xamar. Waxaan ku dhashay Cisbitaal Martiini, iskuul waxaan ka baxay Sheekh Xasan Barsame. Muxubana sidoo kale maanta dhulkeeda hadday tagtay eerta, qof walba dhulkiisa laga soo sharaxdaa. After thatna tomorrowna waxaan u sharaxaynaa inay MP ka noqoto Muqdisho. Marka welcome Muxubo, waxaan ku leenahay abbaayo kusoo dhawow, walaasheen macaan oo qaali oo ku jecelnahay aad tahay. Welcome.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa gabadha keliya ee ka qayb qaadata barnaamij walba ee reer UK ah, Jubbaland, Puntland iyo Muqdishoba. Walow ciyaalay kaanba tahay, haddana waa qof meel matasha, walaasha iyo Muxubo Saalax Gaabshe.
Asalaamu calaykum mudana iyo murwooyin, gabdhaha walaaladay ah,
Saa uga soo qayb gasheen waa iniigu hambalyaynayaa. Thank you walaaladay macaan, garabkaygaad tihiin, saa ii sharafteenaan inii sharfayaa. Gabdhaha Puntland, thank you waa ini leeyahay. Walaashay Muxubo Cismaan Guuleed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ku garab taagnahay, waa ku garab taagnahay abaayo.
Runtii jaaliyadda Puntland waa laydin yeeraayey kulligiin. Waxaa laydinkaga rabaa caasimadda Puntland inaad ka soo qayb gashaan xildhibaannimada, doorashada, nabadda, u codeynta, kala saaridda iyo cid al cid goreys in la taageero. Waxaan idinka codsanaya in la taageero. Runtii ani waxaan qabaa fikirkayga, qof aniga yiri dad iska saar, anu marxaladda maanta lagu jiro waxaan u arkaa inuu ka bixi karo oo keliya hal nin. Haddayna isyeelyeelayna, ninka waa ila garanaysaan, waa ninkaan wada garanayno, waa ninkaa muuqda, waa ninka sawirkiisa iga dambeeyo, waa ninka keliya ee anugu taydaan ka hadlay, nin ani yiri dad iska saar, marxaladan lagu jiro waxaa ka bixin kara Cabdiraxmaan baa ka bixin kara, isagaana dhame. Cabdiraxmaan isaga ayaa ka faa'iidaysan kara wixii oo qalday oo idil, isaga ayaa dhammaystiri kara meesha hadda wax marayaan. Runtaana waxaan u arkaa Cabdiraxmaan inuu qualify u yahay 40 sano. Wabilaahi towfiiq, barnaamijka saas noogu soo gabagaboobay.